Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa magaalada Muqdisho soo gaarsiisay diyaarad wadda tiro shacab ah oo isugu jira carruur iyo haween, kuwaasoo hay'addu ay sheegtay in Al-Shabaab ku waxyeeleeyeen madaafiic iyagoo hurdaya ay ku garaaceen xaafadaha ay degganaayeen oo ku yaala magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Agaasimaha guud ee Hay'adda Maareynta, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, iyo wasiir ku-xigeenka gargaarka Jubbaland oo warbaahinta kula hadlay garoonka Aadan Cadde ayaa ka warbixiyay dhaawacyadan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhdu ay tahay 16 bishii saddexaad 2023, waxaan halkan ku soo dhoweynay oo aan ugu gurmannay dadkii masaakiinta ahaa ee hoobiyaha ay la dhaceen khawaariijta gobol Jubbaland, khaasatan degmada Baardheere. Dhibkii ka dhacay qayb ka mid ah oo maantana soo gaaray ayaan maaragtay u gurmannay annaga iyo hay'adda gargaarka maaraynta masiibooyinka qaranka. Sidaas daraaddeed waxaa weeye dadka ayaga waa cadow, uma socdaan, taargetkoodu ma aha mid ay maaragtay ay raadinayaan dawlad iyo meel kale ma aha. Soomaali meelay joogtaba inay laayaan, islaamka inay laayaan bay ugu talagaleen dadkaas. Marka insha Allahu tacaala in si wada jira looga soo wada jeesto, shacabka Soomaaliyeedna ay ku arkaan indhahooda in wax laga wada qabto, annaga iyo dawlad aan iswada kaashanno, cadowgaasna aan ka xoraysano dalkeenna ayaan u baahannahay insha Allahu tacaala. Dadkaana waan daawaysanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhaawacna Allaha u fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Siduu sheegay wasiirku, maanta waxaan taagannahay, saad wada aragtaan, garoonka weyn ee caasimadda dalka. Waxaan bartaan keennay aan ku soo dhoweynay dhaawac kusoo waxyaaloobay gobolka Gedo, khaas ahaan shacabkii barta ay ku gumaadeen nimanka khawaarijta ah. Annagu haddaan nahay hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka, waa naga go'an tahay shacabkayga Soomaaliyeed inaan ugu gargaarno marxalad kasta ama nooc kasta. Sidaad la wada socoteen, asbuucyadii lasoo dhaafay waxaan juhdi weyn gelinnay oo xoog aan uga shaqaynaynay arrimihii Laascaanood. Waxaa kaloo aan ka shaqaynaynay arrimihii Hirshabeelle. Hadda maanta oo aad aragtaan waxaan ka shaqaynaynaa Jubbaland oo ay dhibtaasi ka dhacday shalay ilaa maanta. Dhaawacii ilaa shalay cusbitaaladan geennay. Hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka waa ay ka go'an tahay wakhti kasta iyo marxalad kasta shacabkeeda Soomaaliyeed inay ugu gargaarto. Sidaan la wada soconno, hadda waxaan shaqadeena wadnaa Afmadow oo riboodku naga soo gaadhay wasiirkii Jubbaland isagoo nala joogo riboodkuna siiyey meesha ayadaa inay daacuun iyo cudurra ay ka dilaaceen. Iyadana waan ka shaqaynaynaa sidii aan shubanbiyood baa ka dilaacay, waa ka shaqaynaynaa hawshaana, waa wadnaa inaan gaadhsiinno meesha dhakhaatiir iyo daawooyin. Waa ka shaqaynaynaa, waa u taagannahay. Mar kasta annaga way naga go'an tahay shacabkayaga Soomaaliyeed inaan u shaqayno, garab istaagno insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaan Ilaahay uga baryayaa shacabka Soomaaliyeed inuu Ilaahay dhibaatadan ka dulqaado, Ilaahay guuleeyo subxaana wa tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Agaasimaha guud ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ayaa sheegay inay dhowaan gurmad gaarsiin doonaan magaalada Afmadow oo uu ka dilaacay xanuunka daacuun calooleedka. Maxamed Cusmaan Cali Maxamed Deeq Alfo, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.